Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hogaanka STN, xubintiisa xaaladda dalka, inooga hadalno arrimaha siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimaha ugu hadalhaynta badan. Markaasi ayaan ku eegnaa inagoo ku casuno marti aqoon durugsan u leh qodobada miiska inoo saaran. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cabdikariin Cusmaan Maxamed, xildhibaankii hore ee Faafi, kana mid ah xildhibaanada hadda u tartamayo doorashada ku-celiska ah ee ka dhaceyso Gaarisa Township. Waa deegaan xildhibaaneed oo markaasi xildhibaan kasoo galo ayuu hadda u tartamaya, wuxuuna ahaa xildhibaankii hore ee Faafi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay mudane, kusoo dhawo STN, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waa mahadsantahay Maxamed. Maanta waa maalin Jimco. Asalaamu calaykum baan ku salaamaya reer Gaaris.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, kusoo dhawo mar kale STN, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Xildhibaan hore Faafi, musharax hadda u tartamayo Gaarisa Township, soo dhawow. Bal daawadayaasheena xoogaa u faahfaahaya, Cabdikariin Cusmaan waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu ka waxbartay?
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka midda koowaad, horta ani waxaan ahay nin reer Gaaris ah, Gaaris kusoo waxbartay, Gaaris kusoo barbaaray, ka shaqeeyey, kadib dugsi sare iyo jaamacad kulli waddanka kaga baxay.
Waa garta.
Marka saa ogsoon tahay, nin cusub miya aniga, waa nin maaragtay siyaasi ahaa.
Waa garta.
5 sanaan soo shaqeynayay, awood ma ihi. Marka waa nin aqoon loo leeyahay Gaarisa County.
Waat way.
Haddana waxaa musharax u ahay, saa ogsoon tahay, Gaarisa Township.
Gaarisa Township.
Ilaahay raalli ka
doorashada ka dhaceysa ku celeyso. Waay Cabdikariinow, maxaa kugu dhaliyay inaad u tartantid kursigan Gaarisa Township?
Wallahi horta siyaasadda, saa ogsoon tahay Maxamed, waa iska dhib badan tahay.
Waa garta.
Waagi hore markaan siyaasadda galay, nin aan saaxiibanahay marna awood ugu aadan oo siyaasi ahaa ee siyaasadda igala taliyay, Doctor Daahiya, waa garanaysaa umalinaya. Anoo ganacsade ah oo iska fiican oo iska shaqaysanayo yaan dhowr mar sheekaysanay. Markuu maqlay inaan u tartamayo kursiga Fafi 2017, marka wuxuu dhahay, "Awow niyahow, waan ku jeclahay, owan ku ahay, baashaana ku dhex jiraa, ma iska dhaaftid?"
Waa garta.
Dee nin hadduu mar naag jeclaado lama karo ilaa uu ka arooso.
Waa garta.
Marka waxaan dhahay, waxaas waxba kama jiro, hadday xun tahay maxaa adi ka doontay ow? Marka markaad si u fiirsidna way fiican tahay, ilaa waa shaqo fiican oo ummadaada ugu shaqeynaysid, dadkaada ugu shaqeynaysid. Aa ka dhalatay, waddankaada ugu shaqeynaysa ka dhalatay. Marka sida ahayd waan galay, waan ku guuleystay. Waxaan kusoo galay xisbiga KANU marka koowaad. Dhintana waan tartamay 2022gii, waxaan ku tartamay xisbiga Jubilee, kuma guuleysanin. Marka waxaa dhacday xildhibaanka hore oo Garissa County, Garissa Township, Aadan Barre Ducaale, inuu maaragtay la siiyo wasiirka difaaca. Saas awgeed meesha ay baranaatay.
Doorasho ku celis inay ka
doorasho ku celisayd. Ani asalkii reer Faafi sideedaba an reer Gaaris baan ahay. Xagga shaqo uma u doontay.
Waa garta.
Dee shaqadii aan garanayay oo siyaasiga ahayd yaa ka soo baxday Garissa Township. Maadaama reer Gaarisa ahay, marka waxaan dhahay, bal meeshan ma fiirisid, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaad ku guuleysta laga yaabaa. Saa ogsoon tahay, aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Asaa an tuxibuu shay-an fahuwa shar lakum, wa asaa an takrahuu shay-an fahuwa khayr lakum." Waxaa laga yaabaa Faafidaan ku ordaaba in lagii soo celinayo, adumaas inay maaragtay Gaarisa lii soo celinayo oo inuu khayrka inta ku jiraa dhici karta. Marka siyaasadda uma gelin aan horta lacag ka sameeyo, waxaan u galay inaan dadka u shaqeeyo. Saa ogsoon tahay, Faafi 5 sanaan ka shaqeynayay, wax badan baan ka qabtay Faafi. Markii tacliinta laga hadlo, Faafi iskoolaha waa iska xirnaayeen, waana tagay. Faafi amniga aad buu xumaa, meel badan ma tegi jirin. Faafi biyo la-aan badan baa ka jirtay.
Waa garta.
Marka tacliinta dib ugu noqdo, markii laga hadla Garissa County, waxaan noqday number Kenya. Waxaa horta xildhibaan la doortaa, waxaa baarlamaanka waxaa ku jiraan 349 xildhibaan. Waxaan noqday 27 marka laga hadlo xagga maaragtay CDF ta maamulkeeda, out of 349 members of parliament. Marka haddana waxaan noqday xildhibaanka ugu shaqa fiicnaa Garissa County, Gala Award baa la siiyey.
Waa garta.
Mar labaad waxaa la siiyey xildhibaanka ugu shaqa badnaa amse ugu shaqa fiicnaa Northeastern, Gala Award 2022. Marka shaqadeeda aad bay u badneed, habeen daar ummaddan u shaqeynaya Garis Fafi. Marka dambe Fafi waxay gashay numberka koowaad Garissa County xagga maarata tacliinta mise Northeastern. Marka laga hadlo Caalinjuqur oo kale, iskool ma jiri jirin. Marka laga hadlo xerooyinka qaxootiga, waxaa jira meel iskoola badan private ku yaalaan.
Oo macal qaxootiga, macal deegaanka ay dhigtaan, kulli lacag baan siinayna. Aniga wuxuu ahaa dhaqankayga ma kala qaadayna Soomaalida. Waxaan aaminsanahay ilmaha Soomaalida inay u baahan yihiin tacliin. Waxaan aaminsanahay ilmaha Soomaalida inay qabiil lahayn. Waxaan aaminsanahay ilmaha Soomaalida inay muslimiin yihiin kulli. Marka waxaan kasoo qaadaya cunugayga camal, cunug kasta oo Soomaali ah oo iskuul dhigto waxaan ka bixin jiray bursary-ga. Markaas si u fiirsa dowladda, horta dowlad kristaan ah haddaan dhex joogno, anaga dowlad Islaam dhex joogno. Marka dowladda kiristaanka waxay ku siisay lacag, waxay ku leedahay ummadaada Ugu adeeg.
ugu adeeg.
Haddaad maaragtay aad samaysid musuq munaasaqnimo amse aad lacagta iyada qaadatid, waa mushkila cadiim, aakhire adduunba kuma ficno. Marka Faafi wax badan baan ka qaban xagga marka laga hadlo bursary-ga. Meelaha qaar, Gaarisa oo kale, waxaa u dhahay ID-gaada keen, Gaarisa baa ka codaysay, wax noocaas ayaan jirta. Ani waxaas ma samayn jirin. Qof Balambala ka imaadaan siinaynay, qof waxaan siinaynay ka imaaday Garissa Township, qof waxaan siinaynay reer Faafi ah. Laakiin badanaa priority waxaan siin jirnay dadka deegaanka, iskoolaha deegaanka. Markaan dhamayno iskoolaha deegaanka lacagta ugu talagalnay, marka hore waxaan ku bilaabnay 25 milyan, kadib waxaan gaarsiinay 30 milyan, kadib waxaan gaarsiinay 35 milyan, marka haddaan ka tegay waxaan maraynay 40 milyan oo lacagta Kenya ah. Marka cunug reer Faafi ah oo iskool gafe ma jirin inta aniga meesha aan ku jiray. Markaas u fiirsid, ajir baad ka helaysaa aakhiri adduun. Markaas u fiirsid waalidkii maaragtay, maadaama abaar iska jirto, dadkii xoolo dhaqatay iska hayaan, ilmihii iskoolka in loo reebaa fiican. Si loogu reebi karaa waa ina maaragtay aad ka qabatay dhaqaalaha cunuga. Haddii marba school fees ka bixinaysid, waxaan ogaanay 25 maan ku bilaabnay, dadka way yaraayeen. 30 markaan gaarnay waa soo bateen, 35 markaan gaarnay waa sii bateen, 40 markaan gaarnay sii socdeen. Marka waxay kutusaysaa dadka haddii la saacideeyo oo tacliinta waalidiinta laga saacideeyo inay ilmaha iskoolka geynayeen kulli tos. Marka meesha ayada aad baa lagu ammaanay. Midi biyaha markaan ka hadlo, waxaa jirtaa lacag aad u tiro badan oo aan ku guuleysanay inaan ka helno World Bank, annagoo maaragtay la shaqeynay madaxweyne hore Uhuru Kenyatta. Faafi waxaan geeyey waagii ani aan joogay 1.5 billion shilling oo lacag Kenya ah oo loogu talagalay deegaanka Faafi. Sababta waxaa waaye Faafi waxay haysaa qaxooti aad u tiro badan, saa ogsoon tahay. Xerooyinka qaxootiga ugu weyn Dhadhaab baa la lahaa, waa constituency daris aan nahay. Laakiin markii Faafi laga hadlo, xeraa ku taalla Xagadheere. Xeradaas waa xerada ugu badan qaxooti marka laga hadlo. Waxaa degan 100,000 oo qaxooti oo aad u tiro badan oo Soomaali ah, walaalaha annaga kasoo qaxay Soomaaliya. Marka waxaana loogu talagalay, maadaama aan haynay 30 sano ku dhawaad qaxootiga iyo deganaayeen Faafi, dhirtii waa dabka shitaan, waxay kasoo guraan duurkaas asaga, guryihii degayan waxay ka sameeyaan qoryaha ayaga. Dhirta marka nabad guryid baa ka dhacay wadankii. Waxaa abaarta keeni waxaa kamid ah geedihii yaa baabi'iyey, xayawaankii sidoo kale. Marka adi magdhow bay ahayd lacagta ay ahayd. Lacagta ay ahaydna aad baan maaragtay dowladda u mahadnaqaynaa, wax badan bay ka qabatay. Marka laga hadlo ceelasha, ceel badan baan ku dirnay aad u tiro badan. Marka laga hadlo caafimaadka, wax badan baan ka qaban. Marka laga hadlo tacliinta, waxaan bottom up lagu sheegay hadda Ruto uu isticmaalaya, waxay ka imaatay meesha ayada. Waxaa waaye lacagtii waxaa la geenayaa locationka la geenayaa, kasoo qaad waxaa la geenaya Calanjuqur, mise waxaa la geenayaa Burra, mise waxaa la geenayaa Nani. Shacabka meesha degan deegaankaa la weydiinaya, lacagtan ayaana leehayaa, maxaa rabtiin in lii sameeyo? Waxay dhaheen waxaan rabnaa in anaga ceel noola diro, waxaan rabnaa iskool noola dhiso, waxaan rabnaa in caafimaad meel naga kumaa noola sameeyo. Waa la qiimeynaya lacagta iyadaas. Marka waxay qaban, waxaa la sameynayaa guddi baa loo sameynaya, ayagaa sameynaya maaragtay procurement ayagaa sameynayay, evaluation ayagaa sameynayay, waa la tababaraya, World Bank tababaraysa. Marka anagoo isticmaalayna hay'adda la dhaho Faida, shaqa aad u badan ayay qabatay. Lacagtan ayagaa toos loogu shubaya, waa National Bank, waxaa waye Central Bank Kenya ka baxaysa, waxay tegeysaa Gaarisa. Waxaa ku yaalla xafiis ay leedahay World Bank. Coordinatorka waxaa waaye nin Soomaali ah. Waxay gelaysaa account KCB oo kale, accountiya furinayaan, toosaa loogu shubaya. Marka ayaga waxay sameynayaan inay baaritaan ay ku sameeyaan shaqada ayada inay qabtaan, contract ayagaa bixinaya, ayagaa siinaya dadka deegaanka.
Waay, aadaan u gartay xildhibaan, aadaan waxsantaa. Dhibaatooyinka hadda Gaarisa Township ka jiro maxaa kamid oo adiga haddii maanta xilka lagu doorto aragti inaad focus ka saarto?
Wallahi hadda markaa ka hadasho Garissa Township, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Marka laga hadlo tacliinta oo kale, Gaarisa horta aad bay u weynaatay, saa ogsoon tahay. Abaaraa jira hadda. Waagi hore abaar waxaa jirtay 1990s ma ahayd mise 92 meelahaas oo meel ahayd. Waxaa jirtay abaar aad u xun, waxaa laga soo qaxay tuulooyinka Gaarisa, aad loo soo degay.
Hadda siday ba socotaa mar labaad Gaarisa aad baa loo soo degaya. Maadaama abaar ay jirto, dadkii Gaarisa soo bateen, horta iskuullihii way yaryihiin marka laga hadlo iskuulaha dowladda. Midda koowaad, haddii aan ku guuleysto kursigan dowladda mayan dhihin, waxaan rabnaa iskuulo badan Gaarisa ka sameyno. Midda labaad, tacliinta marka laga hadlo, Gaarisa dad badan baa degan oo Soomaali ah, dad badan baa degan oo Soomaali aan ahayn oo Kenyaan ah. Inta haddaan dhex wareegaya Gaarisan dhex socday isbuuci hore oo kale, waxay ka hadlayeen school fees na lama siiyo. Waxaan rabaa inaan ka ballan qaaday reer Gaarisa inaan isku dayo 100% hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan school fees siino, annagoo fiirino qabiil, annagoo fiirino diin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sida Fafi aan samayn jirna aan sameyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waaya, markaan u imaano hadda waddanka abaar ku jira, abaar daba dheeraatay dabcan oo kusii socoto ilaa iyo 4 sano kusii socoto ayuu waddanka ka jira. Saameynta abaartana waxa ay taabatay meelo badan oo caafimaadka ka mid yahay, waxbarashada sidaa usoo hadal qaatay, iyo sidoo kale security-ga. Security oo kale aan ka bilowno. Waxaan ognahay Garissa County inay ka mid tahay meelaha security ahaan marka la fiiriyo, hadday noqoto dagaalka bulshada dhexdooda ee ku saleysan qabiilada oo kale, hadday noqoto dilalka extrajudicial killing oo kale oo ka mid ah wixii u badan. Waxaan ognahay in madaxweynaha uu dhawaan jebiyey ama uu kala diray ciidamadii SSU da. Arrimaha security marka dhan walba laga eego, dhinacyada dhan laga eego, maxaa kaaga qorshe ah?
Horta arrimaha aad taabato arrimaha jiraan oo maaragtay hadda reer Gaarisa haysto mise Soomaalida dhan mise Northeastern dhan haysto abaarta. Horta abaarta Ilaahay baa keenay, Ilahay baa naga bixin karaa. Midda koowaad, waxaa muhiim ah haddaan Soomaali nahay dhirta waan la dagaalnaa. Horta inaan geeda abuurnaa fiicnaan lahayd aada u tiro badan, Ilahay raalli ka noqdo. Dadkan aan ku wacyigelino inay geeda abuuraan. Ilaa geedahaas ayaa u fiican maaragtay, roobka keenaya, soo dhaweynaya, sida maaragtay nolosha cilmi science-ka. Midda kale, markii laga hadlo security-ga, saa sheegaysa run waa, Gaarisa waxaa jirtaa mar ay aada u xumeed. Anigoo xildhibaan hata aan ka hadalnay wasiirka Matiang'i xafiiskiisa fadhiisana oo xildhibaan laga soo doortay Gaarisa County. Waxaasna waxaa keenayaa horta badanaa waa dhul laisku haysto Gaarisa. Dhulka saa ogsoonta wuxuu hoos imaadaa county governmentiga. County governmentiga waxaa muhiim ah horta dhulka inay bixiso, si sharci u bixiso, inay maaragtay dhulka cabirto, nal ay geyso, biyo ay geyso, survey ay geyso, service gareeyo, la survey gareeyo, kadib dhulka la sameeyo allocation ay dadka codsadaan, sharci saas uu ogol yahay. Waxaa kaloo jirtaa dhul badan oo hadda waxaa jirtay markii ugu dambeysay aan ku jirnay xildhibaan aan ahaa ilaa 50,000 oo title rabay Gaarisa in la siiyo. Gaarisa title ma laha. Waxaa ugu dambeysay 1990s ugu dambeysay title Gaarisa laga bixiyo. Farida Korney shaqo badan bay qabatay, waxyaalo badan bay sameeyeen. Waxay diyaar u ahaayeen inay maaragtay ay siiyaan 50,000 oo qoys oo Soomaali ah title. Title dii lagu siiyo, horta dhulka adaa lahaanaysaa, waxyaalo badan oo ku qabsan kartaa, ilaa waxaad noqonaysaa nin dhulka iska leeyahay. Titlekana aad buu muhiim u yahay deegaan ahaan, ilaa dhulka adaa lahaanshadii baa lahaatay waa sayda. Waxaa kaloo jirtaa midda security man dib ugu noqdo. Wallahi horta waxaa keenaysaa dadkii oo soo qaxay oo batay. Qofbaa magaalo imaanaya, ilmuu wataa, wuxuu iska qabsanaya meel buu iska xiranaya. Markuu meesha xirto, wuxuu rabaa inuu gato si ilmihiis maaragtay uu maaragtay raashin ugu doonayo mise iskuul ooga bixiyo mise caafimaadka ooga bixiyo. Lacag baa loo baahan yahay nolosha. Markuu meesha xirto, mid kalaa imaanaya, wuxuu dhihi meesha adiga mali daal baa ka dhacaya. Midda ayada waxaan ku baabi'in karnaa un horta dowladda aan la shaqeyno. Waddanka annaga iskale, Soomaali baan nahay, meesha annagaa degan, waddan kale ma qabno. Midda muhiimka waxaa waaye dowladda sida loo shaqeynaya. Horta dowladda inkastoo ay jirto, booliisna ay jirto, wax walba ma samayn karto, meel kastana ma joogto. Marka annaga Islaam baan nahay, inaan maaragtay dhaqankii iyo diintii maslaxa aan ka talinaa muhiim ah. Kii khaldana loo khaldanta, kii saxsana la qabto, diinta waa ogol. Midda markaan ku noqdo abaarta, abaarta saa sheegaysa aad bay u tira badan tahay. Dhib badan baa hadda ka imaaday, especially hadda Garissa County kol meelaha xun bay ku jirtaa. Dowladdana waxay bixisaa raashin. Raashinkana hadda waa umar iyo qof bilaadan hadda waxaa waaye Ilahay baa taajir, waxaa waaye laguma dhirgaya gacantiisa. Haddii aan maanta raashin baan qabanayna maalin kasta anaadi subax iyo galabbo, dadka weli u baahanay. Meesha saa ogsoon tahay waxaa maraa Tana River, webi aad u weyn baa maraa. Dadka horta waxaa fiican in laga bedelo dhaqanka maaragtay xoolaha. Hadda se maaragtay waxaa kasaa nin amse nin Soomaali ah oo 1000 neef oo lo u joogto.
Nin Soomaali waxaa arkaysaa 200 oo geel u joogto, nin Soomaali waxaa arkaysaa 300 oo ari ama 300 u joogto oo ari ah. Markaa si u fiirsadna wadaba socda asaga baa ka baxan. Webigeena su u socda wuxuu iskaga darayaa badda maalin kasta, biyo waxay noqonaya cusbo. Waxaa fiican 10 neef oo beer intaa u samaysatid, raashin kaaga soo baxo, caanihii aa gadatid, hilibka waxaa la sameyn karaa in la maaragtay neefkii, maxaa la cayiliyo, fattening baa laf Ingiriiska, inti maaragtay si waagi hore raayaha maaragtay laga duro mise laga jibiyo raayaha, kadib raashin la siiyo. Waxaa kaa qaadan doontaa KMC, waxaa kaa qaadan kartaa maaragtay hoteelo aad u weyn baa jiraan kaa qaadan maalin kasta. Lacagna waa ka sameynaysa wixii, waana shaqo yar, waa iska magaalo dhexdeed joogtaa, ilmi iskool baa geenaysaa, raashina beerta ka samaysanaysaa. Webiga waa kana, waxaa u baahan tahay pam yar oo 5,000 oo shilin ama 10,000 oo shilin aad saaratid, aad pam gelisid. Marka dadka horta waa in la bedelaa. Midda koowaad, iskaa waxaa qabsay Soomaaliya jirtay. Marka laga hadlo Soomaaliya, wadamada ugu qanisan baa jirta Afrika. Marka Siyaad Barre dib u fiirsa taariikhdiisa aad dhegeysatid, wuxuu dhihi jiray waxaa fiican annaga gacantaana inaan wax ku soo saarano, inaan qof isku hadlayna ma fiicno, xildhibaan isku hadlaya ma fiicno, in la isku hadlaya governor ma fiicno, waxba ma qaban karo, waa keligiis. Marka midda koowaad, aniga waxaan kaga duwannahay North Easternta kale amase Kenyada kale, webi 24 saac socdo oo badda gala haysana. Dadka in la baro, county governmentka inay beeraha qardeeyaan, ilaa beeraha hadda ay hoosmaadaan, farms ay dadku gadaan, dadka ay ku jeediyaan beeraha. Hataa waxaa jira coos la abuuri karo oo maaragtay xoolihii la siisan karo. Laakiin haddii kun neef oo geela haystid amase kun neef oo ari haystid, ilmihii ay ka baahan yihiin, adiga ka baahan tahay, abaar ba imaysa maaragtay xoolahaas u dhamaanayeen, waxay noqonayaan maaragtay waxaa macno lahayn. Cooskii waxaa waaye marka roob da'o unbaa biyo la helaya, marka roob da'o unbaa coos la helaya.
Waan gartay.
Marka ana waxaan ku boorin lahaa reer Gaaris, webiga aan galno, aan shaqaysano, cunto aan ka saarno waddanka annaga.
Way, waa fikrad fiican. Waxaa soo hadal qaaday, carabka ku dhufatay intii aad dadka dhex maraysay inay cabashada badan aa ka helaysa dhanka waxbarashada. Waxbarashada iyadu maxaa kaaga qorshe ah? Waxaana sidoo kale ii sheegtay inaad dhanka Faafi aad wax fiican ka qabatay. Maxaa qorshe oo hadda kaaga qorsheysan marka dhanka Garissa Township haddii xilkaa ku guuleystay?
Midda koowaad horta xagga waxbarashada waa muhiim. Tacliinta haddii wax laga qaban waayo, ummadda horta dibdhac baan nagu dhacay, dibdhac aad u fara badan Soomaaliya ku dhacaya mise annaga dhan nagu dhacaya. Midda koowaad waxaa muhiim horta inaan helno bal ilmaha iskoolka ku jiraan, public schools iyo privateka reer Garis, database inaan sameyno waaye, aan baaritaan ku sameyno meeqa ilmaha iskoolka. Si five waxaan sameyn jirnay, iskoolaan tegi jirnay, waxaan ogaan jirnay intii iskool ku jirta marka ayada fasalka ayada dhiganayso. Waxaa noo soo bixi jirtay tira go-an, kadib lacagtaan bixin jirnay. Waxaan xaqiijin jirnay cunugan lacagta ka bixinayno inuu iskool dhiganayo. Bisha dambe markay waxay noqotay in maaragtay Tamcal Gaaris laga soo guuro, haddii Lagdheera saa laga sameeyo, Dhadhaab saa laga sameeyo, Faafi saa laga sameeyo, Balambala saa laga sameeyo, ilmihii waxaa arkaysaa cunug reer Faafi oo Balambala ka dhiganayo, cunug reer Gaarisa oo Dhadhaab ka dhiganayo. Dadka waa isku dad, qoyskana waa hal qoys meesha waxa degan. Marka waxaa muhiim ah in xoogga la saaro ilmaha iskool in lagu reebo. See loogu reebi karaa? Waa in lacagta laga bixiyaa. Lacagta wayna soo gaartaa, way imaataa. Inkastoo hadda maxkamad la geeyay, saa ogsoon tahay, ay jirin CDF la joojiyey, laakiin waxaan rajeynayaa kulli xildhibaanaha ku jiraan baarlamaanka inay dad wadan inay ku guuleysan doonaan bilaabay may dhihin. Waa lacag aad u fiican. Markaa fiirsid Fafi mise markaa fiirsid Gaarisa mise Dhadhaab, lacagta keliya la arkayo oo muuqato, hadday noqoto fasal la dhisay, hadday noqoto cunug fees laga bixiyey, hadday noqoto contract la helay, lacagta la helayo la bixiyaan toos waa lacagta CDF ta. Marka CDF ta looma, dadka qaar waxaa ka dhacsan maaragtay in lacagta la xado, in lacagta taasna oo badanaa maaragtay xildhibaano badan maxkamad la geeya la haysto. Taas waxaa la rabaa qolooyinka maaragtay baaritaanka ku shaqa leh inay baaraanta iyada qofkii waxaa noocaas sameeya in la qabto. Waa okay, raalli baan ka nahay, sharcigaa noo fasaxaya. Laakiin CDF ta waa haddii lagu shaqeeyo waa lacag aad u yar, 100 milyan waay. 100-kaas milyan wax weyn bay qabanaysaa oo muuqato. Laakiin waxaa la rabaa si toos ah, daacad in lagu shaqeeyo. Ilmaha loogu talagalay, waxaa loogu talagalay security. Waxaa samayn kartaa camps aa ku samayn kartaa. Hadda ani Faafi boqol waxaan ka samayn kartaa laga hadlo security-ga, meelo badan lama tegi jirin soo aniga ku dhahaa. Biro badan oo maaragtay kuwan telecommunicationka ayaa qolooyinka Al-Shabaab burburiyeen meelo aad u fara badan. Kadib dib aan u dhisnay, campus aan sameynay, special forces aan geynay. Hadda waxay noqotay magaaladii magaalo la degan yahay, iskoolka furan yahay, caafimaadkii waxaa dhan. Marka waa muhiim jiddan bursary-ga ilmaha in laga bixiyo. Waxaa ku bedeli karaa Garis waxay u baahan tahay iskoolo badan in la dhiso oo private oo public schools.
Ilaa private ka bata hadda.
Maxaa qorshe kaaga ah marka dhismada iskoolada?
Taas dadka waxaan isticmaalina lacagta CDF ta ilaa waa 5 sano. Haddii chance la siiyo, sanad kasta waxaan samayn karnaa iskool baan dhisi karnaa.
Oo public ah.
Oo public ah.
Waay, marka arrinta iskoolada waxaa hoos imaaneysaa dhalinyaro badanaa jira iyaguna iskoolkii bogay, shahaadooyin haysta, shaqa la-aan ah. Waxaan ognahay xildhibaanka inuusan lahayn awood saas u badan sida governaha oo kale uu shaqo uu ku siiyo, laakiin xirfad iyo aqoon iyo inuu meelo u galo waa iyaduna fikrad uu isaga la imaanayo. Dhalinyaro badan oo hadda township ka yimaado, dabcan inta ugu badan inay tahay qiyaasta inta badan la sameeyo, ayaa shaqa la-aan ka ah iyaguna. Maxaa adigu kaga qorshe ah dhalinyarada iyo wax soo bartay iyo shaqadooda?
Maxamed, taa ogsoon tahay, horta anaga Soomaali baan nahay. Badanaa aad marka Gaarisa aad tagtid, anaga waan dhex maray dhowr maalmood aan dhex socday. Shaqooyinka horta gacmaha gacanta ama shaqooyinka farsamada badanaa waxaa sameeya ajaanib, inaad aragta ma ogi.
Waa gartay.
Shaqada aad samayn karto ana aan samayn karo ayaa jiraan, sidii maaragtay wiring oo kale, korontada, sidii AC-ga oo kale la sameynayo Gaarisa kulushahay, sidii talaagooyinka mise fridge-ka la sameynayo oo kale. Badanaa shaqooyinkaas waa shaqa maaragtay lagu baran karo technical schools, waa skills. Qasabna ma aha inaan kulli maaragtay aan noqono xildhibaan, qasab ma aha kulli inaan dhakhaatiir noqono, qasab ma aha inaan kulli noqono engineer.
Waa gartay.
Midda muhiimka waxaa waaye qofku inuu shaqaysto oo gacantii wax ku saaro. Sida beeraha kale maan ka hadalno, dhalinyarada beeraha ka shaqeyn karaan, caadi waaye, wax weyn maaha haddii la tababaro oo waqti la geliyo. Technical schools ku yaalaan Gaarisa, haddii la tago oo laga faa'iidaysto, shaqooyin badan baa lagu baranaya. Mechanic oo kale, Gaarisa marka tagtid, wax alla wixii mechanic waa madow. Markaa fiirisid injineerada guryaha dhisaan, waxa guryaha dhisa kulli waxaa wadana waa madow inta ugu badan. Hadda markaan ku dhaho Soomaali iyo qabiiladan kale oo Kenyaatiga ah, maanta waxaan ku dhihi karaa dadka deegaanka u badan ama dadka meesha ka shaqaysto waa Sacuudi camal, waa Imaraadka camal, waa madow. Marka annaga waxaan nahay, waxaan rabnaa dee xildhibaanka inuu maaragtay naag xaas kugu daro, xildhibaanka inuu maaragtay lacag ku siiyo, gafanaha inuu maaragtay ilmaha kuu biilo. Waa arrin adag, macquul maha.
Waa gartay.
Marka ana waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, iskoolaa jiraan oo technical school, farsamada, qofka ganacsi bilaabi karaa, qof beer buu ka shaqaysan karaa, waxyaala aad fara badan baa jiraan. Dowladdana maaragtay waan ka caawin karnaa. Aniga hadda macallimiinta oo kale waa loo baahan yahay Kenya. Markaa aragtid Gaarisa County oo kale, waa ogsoon tahay dhowr mar hadduu qarax dhaco mise dhowr mar macallimiin dil, madow way soo qaxan. Waagana xildhibaanka ahaa waxaan samayn jirnay 100% baan ka bixin jiray ilmaha school feeska qofkii macallinimo aaday. Haddii aad soo dhamayso horaa shaqa ka helaysaa. Laakiin dhibka waxaa waye, Soomaali markaan nahay, waxaan rabnaa markaan shaqo bilaabayno inaan 100,000, 200,000 ka bilaabno. Macquul maha adiga 100,000 haddaa qaadata, an 200 maan qaadan karaa? Ma jirto. Haddaan soo baxay, jaamacad ka soo baxday, waa inaan 20,000 bilawda. Ana odaga aabihi unaxariisto wuxuu ii sheegay hadda ka hore inuu 10 shilin qaadan jiray, 20 shilin uu qaadan jiray.
Mishaar ahaan.
Mishaar ahaan.
Waa gartay.
Marka markuu dhimanayana, Alla naxariisto, labaatan iyo dhowr ilmood uu ka tegay. Kulli wax baan baranay, nin walba iskool baa la geeyey, nin walba jaamacad buu aaday, nin walba wuu shaqaystaa, nin walba xas buu leeyahay. Askari buu nahaa, wuxuu u shaqayn jiray Ingiriiska inta maarata xornimada la helin kadib. Xornimada markii la helay 10 sano u shaqeynaya dowladda Kenya. Marka waxaa loo baahan yahay tartiib tartiib. Adduunka hal maalin maaragtay lama gaaro. Waxaan dhihi lahaa aniga dhalinyarada ha dadaalaan. Dhalinyaro aad u fara badan baa jira shaqaysanayso, wax soo saar sameynayso. Qaarna hadda waxaa arkaa inay beera samaysteen oo shaqaysanayeen. Laakiin waxaa kaloo jira hadda welding oo kale. Waxaan ku jiray baarlamaanka, waxaa jirta hadda LAPSSET waxa la sameynaya horta, wadda kasoo baxaysa Lamu ilaa ay aadayso Isiolo kasi marayso. LAPSSET-ka asaga ah wuxuu wataa waxyaala aad u fara badan. Waxaa kamid ah, waxaa la sameyn doonaa pipe oo kasoo qaadaya shiyaal Turkana oo geyn doona portkan Lamu. Inuu arta waxaa laga raraya xoola, laga raraya Lamu. Marka pipeka asaga waxaa loo baahan yahay special welding, yani qayb gooni waxaa jirta lagu tagalay dadka welding sameynaya. Waxay ka hadlayeen dowladda markaan dhegeysanay amse mashaariirka aan tegaynay, $3,000 qofka inuu qaadan doono soo Gaarisa joogo haddii uu bartay qaybta ayada. Inta laga barana waa farsamo, waa in adaa iskool aadid way. Marka waxaa waaye dadka annaga waa inay kacaan, waa inay sugin governor, waa inay sugin aabbo, waa inay sugin hooya. Dhalinyaro marka jaamacad soo dhameeyaan mise dugsi sare, inay shaqa abuur samaystaan ay
inay farsamada gacanta bartaana ku boorinaysaa. Dabcan waana ku taageeri doontaan filaya.
Insha Allah dulanada.
Way si waxaan oo dhan loo qabto, Ay suuragal u noqdaan, waxaa loo baahan yahay xiriir ka dhexeeyo xildhibaanka iyo county governmentka, xildhibaanka iyo governor. Intaa xildhibaan ahayd, dhowr jeer ayaa khilaaf idin soo kala dhexgalay governorhii hore Cali Bunow Qorane iyo xildhibaanada kale. Isku mashquulka iyo isku dhacaas inta badan waxay keentaa inay waqti qaadato iyo in la hilmaamo adeegii bulshada loo waday. Adigu maxaa qorshe ku ah dhanka xiriirka aad la yeelanaysa governaha? Muxuuse yahay xiriirka aad la leedahay hadda governaha haatan xilka hayo?
Waa su-aal fiican. Horta iskumaana dhicin aniga governor hore, Governor Nadiifna iskumaana dhicin weli.
Waa gartay.
Hadda nin shacab aan ahay, Nadiifna waa nin martay governor soo doorto, mas-uul ah.
Laakiin governor hore dhowr jeer iskhilaafteen.
Governor hore ismaana khilaafin, adaa u qaatan aan iskhilaafnay. Markaan ka hadlo runtaa fiican mogtahay. Haddii aan governor tahay, ana xildhibaan aan ahay, horta waa saa sheegaysa, muhiim aan la shaqeynaa fiican. Asaga mishaar buu qaataa, ana mishaar baan qaataa, dowladdana siisaa. Asagoo lasoo doortay, anaa lasoo doortay.
Waa gartay.
Ana waxaa laga soo doortay Fafi constituency, asagana lixda xildhibaan baa hoos imaataa.
Waa gartay.
Waa madaxweyne county governmentiga. Shaqada haddaan ka hadlayay, waxaan isku khilaafnay waxay ahayd, waa kulli waa artaa uma ka hadlaya lacagta World Bank. Lacagta NATO waxaa loogu talagalay national government inay bixiso, ay geyso Garissa County, xafiis ku yaallo ilada World Bank. Lacagta aan imay soo marin anaga xildhibaan ah, asagana inay marta ma ahayn. Laakiin governor markaas wuxuu ku doodayay lacagta in county lasoo mariyo.
Waa gartay.
Anna waxaan dhahay lama marinayo, waa in la geeyaa si loogu talagalay ahta. Marka khilaaf meeshaas buu ka bilowday. Anna waxaa lacagta in la helo ee dadka ay gaarto, tii kaloo aa haysay dadka gaarsii.
Waa gartay.
Tan waxaa waaye World Bank lacag deen lagu leeyahay oo dowladda siinayso, loogu talagalay shacabka deegaanka Fafi, maadaama aan qaxootahayna Fafi, Dhadhaab iyo Lagdera ahayd. Marka horta dagaal oo yani aniga isaga isku gacan qaadayna ama caynayna ma ahayn. Dagaalka oo siyaasadda waxaa waaye mabda ayaan kula duwannahay. Ana waxay ila ahayd in dadka la siiyo lacagta, dadka lacagta la gaarsiiyo, deegaanka ay lacagta helaan, shacabka loogu talagalay shacabka ay gaarto. Waana gaarsiinay, Ilaahay wuu guuleysiiyey, waana ku guuleysanay. Governorhana wuxuu rabay lacagta asaga inuu maamulo. Intaan bay maaragtay mabda annaga aan isku haysanay. Keligeena ma ahayna, waan badnayn. Dhadhaab, Lagdera hataa warqaduu ka qoray oo uu qoray county secretary-ga. Laba warqad baan yaan haynaa oo public data aan kuus diri karaa, emailkaaga mise WhatsAppkaaga aan kuus diri karaa. Waana ka jawaabnay. Waxaa kaloo ula dagaalaya hay-adda markaasayto maaragtay sameynaysa xiriirka World Bank iyo shacabka udhexaysay oo la faa'iida oo degaan ah. Saa ogsoon tahay, Fafi iskurtiga isku xumaa. Meelo qaar waxaa jira haddii la laho hadda World Bank shaqaalaha madowga waxay aaminsan yihiin meelo qaar inaan la tegi karin, sababto ah qarax uu ka jiro, la dilaayo, la gowracayo. Marka waxay noqonaya adigoo Maxamed oo Soomaali ah inaan ku dirno si aan u gaarsiino lacagtii loogu talagalay Fafi. Ilaa lama dhihin meel kaliya la geeyo, kulli Fafi loogu talagalay mise Dhadhaab kulli in la geeyo waa Lagdheera kulli la geeyo waa. Marka Dhadhaab waxaa ka shaqeynaysay hay-ad local ayaan la dhaho RRDO, Fafina hay-ad local oo maaragtay la dhaho Faida. Kullina waa Soomaali, deegaan bay ahayn dadka meesha ka shaqeynaya. Meel kastana way tegayeen, dadkii la hadlayeen, kala dhacsiinayeen lacagta waxay tahay, meesha ka imaatay. Hataa waxaa jiraan dhowr boqol oo group baan siinay lacagta gabdhaha mise haweenka deegaanka, 500,000 baa la siinaya oo bilaash ah. Ma dhicin 50, 60 years down the line yani in la siiyo dowladda Kenya ay bixiso 10 naag mise 10 dumar inta isku yaro group samaystaan, 500,000 la siinaya. Faa'iida wax faa'iida badan bay keeneen. Xoole ay gateen qaarkood, qaarkood way ku arooseen. Naga badanoo goroba ah waxaa arkaysaa oo iska jooga magatulooyinka qaarkood, marka dambe suuqa ayaga maamulayeen oo rag isku leynayeen. Marka waa shaqa abuurka kamid tahay. Marka wixii maaragtay faa'iida dadka u ahaa, haddii aad ka horstaagto adigoo governor ah, waa inaan kuu sheegaa de. Haddaad diido de waxba kama qaban kari, ma ku garaacaya mugta, aniga ma sheegaya.
Waay, governor hadda Nadiif Jaamac shalay waxa uu shaqada ka tiray ama payrollka ka bixiyey dadka badan 3000. Fikirkaaga ka waran bal tallaabada uu qaaday governor?
Kulley da xalay waan ka hadlay hadda Facebookiga aragto. Horta Governor Nadiif waa governor annaga. Waa nin walaalka annaga ah, asaga meesha mas-uulka ah, in waqti la siiyo si uu shaqeeyana way fiican tahay. Laakiin ana waan ka hadlay arrinta ayada oo kulley ana khalad bay ila tahay. Hataa haddaa wax bedeleysid, markaad soo geshid, aad maaragtay lasoo doorto, xildhibaan noqo mise MCA noqo mise governor noqo, waa lagu soo doortay, xildhibaan baa tahay.
Sida markaad fiiriso Ruto markuu soo gelayay, wuxuu dhahay waxyaalo badan buu maaragtay public uga hadlaya, sida maaragtay subsidy shidaalka oo kale. Wuxuu umaleeyahay dad inay qaataan. Wuxuu dhahay waan jaray public. Hadda Kenya waxaa ka dhacsan in la jaray, laakiin lama jarin, lacagta lagu bixiya hadda.
Waan gartay.
Markuu dhawaan goynaya, shidaalka waa kor u kacay, raashinka waa kor usii kacaya, dib buu iskugu noqday, hadda hoosta laga bixiya.
Waan gartay.
Laakiin Kenya waxaa ka dhacsan in la gooyo. Marka ana waxaan leeyahay Nadiif, dadkan la qore waxaa laga yaabaa asaga fikir ahaantiisa inuu maaragtay si kale u haysto, laakiin horta dadka waa dad Gaarisa, ha ku doortaan mise ay ku dooran, waxaad rabtana waad heshay.
Waan gartay.
75,000 cod baa la siiyey Nadiif oo Gaaris ah.
Waan gartay.
Inaad adi doorto ma garan karo, inaad dooranina ma garan karo.
Waa gartay.
Laakiin waxaa muhiim ah, maadaama mas-uul aad tahay, wixiina aad ku fadhiisatay inaad fiirsatid, aad tashatid tartiib. Hadda maanta waqti xun baa lagu jiraa. Shalay waxaan la joognay governaha, isla tukada duhur, governor Wajir Jir mise Axmed. Waan sheekeysana, marka abaartu ka sheekeynay, wuxuu dhahay baabuurka hadda aan wato waa baabuurka hore, dadka waxay leeyihiin bedel, baabuur cusub qaado, Land Cruiser ah. Ana wuxuu dhahay ilaa ahaan wayso dhibka ka jira awgeed dhulka lacagta ayada inaan dhulka geliyaan rabaa, dadka aan siiyo biyo siiyo, baabuurka asaga wadan lahaa waay. Marka Nadiif sidoo kale ka rabnaa, waa walaalka annaga. Dadka waa abaar baa lagu jiraa hadda, sigiisa waa lasoo qaxay, magaalo lasoo wada qaxay, waxa la haysta ma laha, xoolihii waa dhamaadeen, ilmihii iskool ma aadaan badan, hadda iska fadhiyaan, bursary waa la gooyey. Waxaan ilaa Nadiif lacag bursarina ha bixiyo, ilmaha iskuulka ku celiyo. Midda labaadna, shaqaalaha hataa hadaa bedelaysid, waqti sii 3 bilood qofka, yani inaad diyaarisaa fiican, maskax aan ka dhacsiisid, yani shaqaalahan waa yareyn doonaa, sababta u yareynana inaad sheegtid. Shaqaale qaar ba lacag badan qaataan, sababta u qaataan amse u qalmin inaad dadka u sheegtid, ka dhacsiisid. Waxaa la lahaa public participation af Ingiriiska, dadka inaad la xiriirtid, aad ka dhadhacsiisid. Lacagta loogu talagalay developmentiga kulli waxay gelaysaa mushaar. Iniga waxay irabtiin beera inaan nii sameeyo, iniga waxay irabtiin wadooyin inaan nii sameeyo, iniga waxay irabtiin biyo inaan magaalada gaarsiiyo. Kulli wixii aan ku sameyn lahaana kulli mushaar baa ku qaateen. Qofka bini-aadan waaye, wuu fahmaya. Laakiin haddaan amar bixiyo anoo governor habeenimo aan iska kaco, 3000 oo qof aa shaqa laga fiijiyey, 3000 oo qof amse hadday jirto waay. Ani hadda kulley ma dhihi kari way jirtaa, ma arkin qof shaqa laga soo fiijiyey, qof mishaar laga goosto weli ma arkin.
Dad cawanaya.
Laakiin dad cawanaya ilaa shalay ilaa dar ay soo wacay waan arkay, xalay waan ka hadlay. 3,000 oo qof markaan Soomaalinahay anaadi qoyska u yar baa lix qof ku nool mise sideed qof family kasta. Marka waxaa dhahdaa multiply by, waxaa ku dhufataa six amse eight, waa intaasoo kun oo qof yaa maanta maaragtay mishaar la-aan ah. Kuwii soo qaxeenna tuulooyinka soo qaxeen iska daa, ayagana way joogaan. Waxaa laga yaabaa dadka kusoo qaxeen dadkan yihiin aa mishaar ka joojisay. Marka ana waxaan dhihi lahaa hataa haddii ay ka joojinaysid waxoogaa maaragtay dadka inaad diyaarisid, aad ka dhadhacsiisid, muddo 3 bilood kadib lacagta waan bedelayna, waan yaraynaynaa. 3 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaan maaragtay shaqada inaga joojino, ayna siino lacag maaragtay aad ku galbatiin oo ay isku diyaarisiin, haddii ganacsi aad gelaysid, haddaa beer samaysanaysid, haddaa xoolo gadanaysid. Dadka waxaa fiican in la maaragtay lasoo dhaweeyo. Shalay markaan baryeysnay aan dhehaynay na doorta, waxaan u barinay waxay inaan wax u qabano, maaha inaan wax ka tirtirno maaha. Marka waxaan dhihi lahaa walaalka anaga Nadiif, arrinta ayada eh inay jirto allahu aclam, ana ma dhihi kara way jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin hadday jirto waxaan dhihi lahaa Nadiif, governor laga tahay, kii kusoo doortay ha kusoo daraninbo arrinta ayada eh maaragtay ha ku degdegin, kana fiirso.
Waaya, qaybihii u dambeeyay barnaamijkaa soo gaarnay. Laba su-aal rabaa inaan kusoo gabagabayno. Arrinta la xiriirta nadaafadda inta badan waa laga cawdaa. Garissa Township waa meel deegaan ee dad badan degaan. Wasaqda oo kalena markaa eegtid, waxaa arkaysaa wadooyinka oo kale in wasaqda lagu daadiyo, in sidoo kale wasaqda aan si fiican loo nadiifinin. Dabcan MCA ay leedahay oo isagana shaqadaasi door ku leh, laakiin xildhibaan ahaan arrintaasna waxay soo gelaysaa health concern ama arrimo caafimaad yaa ka yimaada inta badan. Arrimahaas iyo arrimaha caafimaadka inta adiga aad ka leedahay door ahaan, maxaa qorshe kaaga ah?
Horta waa su-aal aada u fiican. Horta caafimaadka iyo nadaafadda qof walba khuseeya. Diintana way noo sheegtay nadaafadda waa iimaanka kamid tahay. Horta midda kood waxaan dhihi lahaa Nadiif keliya la sugin, MCA la sugin, xildhibaan la sugin. Nadaafadda qof walbo oo reer Gaaris ah ha ka shaqeeyo. Ana waxaan garanaya waagan yareen oo iskoolkan dhiganayna, maalin maalin waxaa jiri jirtay waagi KANU ee dowladda, maalin maalina nadaafadda anagoo yaraan maarata qashinka aruurin jirnay iskoolka, waan gubi jirnay.
Wax noocaas in la sameeyo, dadka la baraarujiyo ayaa fiican. Hadda midda Soomaalida maxaa ka heshid, dad Islaam baan nahay, laakiin wasaqda waxaa hataa haddaad turaysid, maaragtay, nidaam inaad u samayso, adoo maaragtay dawlad ka cabsanaynin, adoo maaragtay nadiif waxba ka sugaynin, gurigaada wasaqda ka turaysid, waxaad samayn kartaa inaad meel ku aruurso, aad gubtid. Waxaad samayn kartaa inaad qaadid, aad dhaafisid haddii dawladda ay shaqaysan weysid. Marka horta midda koowaad waxaan dhihi lahaa dadka reer Gaarisa deegaanka ah nadaafadda ayaga ha ka shaqeeya midda koowaad. Adiga nadaafadda ka shaqeeya, anna waan ka shaqeynaya.
Okay, waa gartay.
Midda labaad waxaan dhihi lahaa county governmentiga ha u sameeyaan. Marka hadda ka aragtid meelaha maaragtay sewage-yada, Soomaali waxay dhihi jireen bosonero baan dhahdin. Waa arkay marka roob da'o oo kale way sixiraysaa. Inta mar suuqa oo kale waxaa arkaysaa waxaa sixiray sewage-kii, naagii waxaa arkaysaa dhex fadhiyo. Waa masaakiin, xoolo ma haystaan, raashin bay gadayin, moos bay gadayin, liin bay gadaysaa, afkay xiratay ilaa urkii iyo wasakhdii ay dhex fadhidaa, miis bay dhex dhigatay. Waxayna waxay u baahan tahay in la furo oo laga maaragtay laga sii daayo wasaqda ayaa si ay meesha u buudo. Wixii baa soo baxeen, dadki way dhex fadhiyaan. Marka annagaa sameynaynaa caafimaad darrada. Dadka fadiisa inay dhex fadhiistaan maahayn, inay ka cararaan beed. Dowladdana waxay ahayd inay maaragtay sewage-ka ayada ay furto. Marka waxaan dhihi lahaa nadaafadda kor iyo hoos waa isku baahannahay. Waddanka waa waddanka annaga, waan degannahay, aan ka wada shaqeyno. Dadkana iskooda waxaa qofnaan ku leeyahay, waxaan u baahannahay dadka inay shaqaystaan. Magaaladaada adaa qurxin kartaa haddaad raalli ka tahay. Haddaa rabtid inaad halaysid magaalada, adaa haleyn kartaa. Horta waa inaan noqonaa wadani oo dhulkii iyo waddanka annaga aan ka naxna. Annaga Soomaalina nin kaloo noo sameynaa ma laha. Reer Gaaris annagaa degan, dad Islaam baana, masaajidyaa ku yaallaan, madrasooyin baa ku yaallaan, tacliin habeen dhaar baa la akhriyaa. Marka macal culummada, macal dhalinyarada, macal siyaasiyiinta, waa inaan ka shaqeyna nadaafadda, aan mid ka noqonnaa, aan baxnaa, dadka aan u sheegnaa, qashinka la qaadaa. Laakiin shaqada ayada waxay hoos martay county governmentiga. Governor waxaan leenahay shaqada ayada wax ka qabto uu bilaa. Hadda mar aan Gaarisa dhex wareegaya, aan dhaxas oo arkaya wadooyin baabuur qashinka qaadayso, laakiin waxaa fiican joogto inay noqoto, baabuurta shaa la siiyo, la service gareeyo, maaragtay, si nadaafadda iyo qashinka nidaam loo sameeyo. Hadda markaa aragtid western world, ani cabaar ba waddanka maqlaa. Waxaan ka tegay 1993 ayaa waddanka tegay. Waxaan tegay meel la dhahay Denmark, cabaar joog 5 sano ku dhawaad. Kadib Maraykan baan aaday, waxaan joogay 12 sano. Haddii laga dhaho population waa laga badan yahay tira, haddii la dhaho magaalo ahaan waana laga wen yahay, wasaqna ma arkaysid. Sababta waxaa waaye wasaqdii meel baa lagu aruurinaya, baabuur baa imaanaysa qaadaysa, meel wasaqda lagu gubaa jirtaa oo loogu talagalay, lagu kala saaraya. Qaar waxaa jira loo dib loo soo celinayo, suuq lagu soo celinayo, recycle lagu sameynayo. Taa iyada waa la sameyn karaa. Hataa governor waan ka caawin karnaa. Waxaa jiraan wadamo horumare, kambaniyaal noocaas leh, way imaanayiin, fangarinayan projectkii gaas ku sameynayiin, maamulayiin, waan ku xiri karnaa, waa la hayaa. Marka laakiin qofka waxaa fiican inuu dadaal sameeyo, wixii hore wax ka bedelo. Marka anaga waxaan leenahay governor fadhigaas kaga kaco, county government nadaafadda ka shaqeeyaan, reer Gaarisa nadaafadda ka shaqeeyaan, governor ay dowladdiisa la shaqeeyaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qeybihi ugu dambeeyaan taaganahay, dadka maxaa ugu baaqaysaa reer Gaaris, taageerayaashaada, idiga oo hami u leh kursigan oo sharaxan?
Horta midda koowaad, saa ogsoon tahay, horta waxaan ninka Ilaahay qadara heli. Anada Islaam baan nahay.
Dabcan.
Meesha xoog laguma qaato, anaa kaa caqli badan laguma qaato, ana kaa ragsana laguma qaato. Waana aayad Qur'aan: qul lillahi almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa. Marka horta midda koowaad, Ilaah noo sakhiro hadduu khayr ku jiro. Hadduu khayr ku jirana, hadda ana Cabdikariim baan lahaa, wuxuu igala maqan yahay ma laha. Xildhibaan waan soo ahaa, waan soo arkay faa'iidadiisa, khasaaradiisa waan garanaya. Laakiin reer Gaaris waxaan ka baryaa, aan ka codsanayaa inay ii codeeyaan maalinta January, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, 5teeda doorasho dhici doontaa, waana by election un, soo ku celin af Soomaalida laga hadlo. Marka waxaan rabaa inaad soo baxdin, aad si weyn usoo baxdin, aan ii codeysin. Midda kale oo aan reer Gaaris kala hadlaya, hadda intaan dhex wareegayay, dad baa waxay ku leeyihin lacag ma haysataa ku aamin garayso baalkan, waa lacag, waa la gadan doonaa. Waxaan dhihi lahaa horta midaas aan ka bedelno. Meesha waa magaalo weyn, dad kastaa jooga, dad wax bartaa jooga, badanaa waa dad tacliin leh. Ana waxaan dhihi lahaa aan fiirsano ilaa haddii aad maaragtay 5000 amse 2000 baa qaata amse 1000 shilin maanta, waxaa laga yaabaa inaad qof u codeysay ilaa lacag buu ku siiyey. Hadda waxaa ka hadlaysay caafimaad, waxaa ka hadlaysay tacliin, waxaa ka hadlaysay nadaafadda.
Waxaas kulli waxay u baahan tahay nin ka hadlo, aan cabsanin, qofna aan u dareelin markay noqoto danta ummadda iyo magaalada. Laakiin 1000 shilin baa qaadatay mise 2000 baa qaadatay, maxay ku taraysaa? Waa maanta keli. Hataa maanta inay ku diiqin baa laga yaabaa ay kaa dhamaato. Qofkiina uu kaa gatay kurihii, lacag buu siistay, asxaan kuma hayo, kaama naxayo, dan kaama laho, wuu kaa tegaya. 5 sano mushaar soo qaadanaya, 5 sano xoolii laguu soo dhiibay boobaya, dhacaya, waxba aan ka qaban karin. Marka waxaan dhihi lahaa aan fiirsano maalinta ayada ah. Horta meeshan dadka musharaxiinta ah waa dad Soomaali ah, waa dad wadani ah, waa dad waddan ku dhashay, laakiin aan ogaanno qof walba wuxuu yahay, taariikhdiisa dib aan raacno. Aniga Cabdikariim marka laga hadlo, de xildhibaan baan ahaa. Ninka tug ahaan jiray tugnimo kama weynaanayo, waana awood baa ka horreysay. Haddii gacantaada la gooyo, gacan waxay soo xidhay, haddii gacan la gooyo, gacan wax qaad bar haddii la gooyo, gumadka dhaqaaqa. Marka Cabdikariim maan waa la garanaya, odayga aabihii waa nin maaragtay reer Gaaris oo la garanaya. Sidoo kale Gaaris baan kusoo koray. Markaan waxaan dhihi lahaa aan fiirsano, aan soo baxno, aan u codayno ninkan u malayno in wax noo qabanayo. Weliba Cabdikariim waa nin maaragtay xil soo hayay, waa nin reer Gaaris ah, waa nin aad taariikhdiisa dib u raaci kartiin, waa nin aad wareegsan kartiin. Reer Faafi Cabdikariim muxuu ahaa? Dad ugub ah aan la garanayn wax ka imaan doonaa ku fudaanina.
Waxaa filaya dabcan inay ku maqleen, ay ku fahmeen aan filaya. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Anigoo Maxamed Deeq Ismaaciil ayaan la socodsiinayay. Nabadgelyo.